Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland ayaa la kulmay guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo qaatay saacado badan islamarkaana warbaahintu daba joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland iyo guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Waxaanay warbaahinta u sheegeen waxyaabahay ka wada hadleen. Khadar Seed, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Labada guddi ee kala ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda. Kulankaasoo ka dhacay xafiiska guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Kulankaas wuxuu ahaa kulan caadi oo shaqo oo aanu iskaga xaal wareysanaynay howlaha guddida diiwaangelintu qaranka ay ugu xil saaran tahay ee arrimaha ururada, oo sidii ummaddu arkaysay shalay fayskoodii koobaad soo dhammaaday, ururadii u soo gudbay ururnimadana la siiyey shahaadooyinkii ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka ururada ee soo socda mustaqbalka. Guddidu waxay nooga warantay muddadii 7da bilood ahayd ee ay shaqaynayeen wixii uu qabsoomay iyo carqaladihii ka hor yimi iyo howlaha dambe imika u yaalla. Guddiduna wixii ay su'aalo weydiinaysay iyo wixii ay talo siinaysay way u gudbisay. Guud ahaan kulanku intaasu daaranaa, si fiican baanu noogu dhammaaday. Waxaananu isla garanay inay wada shaqaynta iyo isxaag waraysiga iyo iskala warhayntu halkaa ay nooga sii socdaan. Labada guddina marka horeba si wanaagsan bay u wada shaqaynayeen, iminkana halkaasunbay hawsha ka sii wadi doonaan. Hadalku intaasu ku dhan yahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo dhammaan xubnaha xildhibaanada guddida arrimaha gudaha. Maanta waxay noogu yeedheen isxog waraysi. Guddidani waa guddidii ansixinta guddidayadan, guddida la yidhaahdo guddida diiwaangelinta lahayd, islamarkaana leh dabagalka iyo hubinta shaqada ay qabanayaan. Xeerka xeer fodhinna wuxuu dhigayaa inaannu siino warbixin muddaysan. Shalay ayaannu dhammaynay hawshii qaybtii koowaad ee ahayd diiwaangelinta ururada siyaasadda. Bisha lixdeediina waxaannu soo saaray 13-ka hay'adood ee siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada axsaabta qaranka. Wakhti ku habboon bay ahayd maanta inaannu siino warbixin guddida. Guddidu aad waxay ugu mahadsan tahay su'aalihii ayna weydiiyeen oo ay ka muuqatay inay danaynayaan xaaladda dalka ee arrimaha axsaabta iyo ururadu halkay marayso. Waannu u ballannay isxogoraysi dambe, waxaannu siinay warbixintayadii, way dersayaan, waxaannu siinay waxa aannu codsanayno, waxaannu uga warramay waxyaalaha naga hor yimi aanu rajaynayno inay wax ka qabtaan. Guddidan arrimaha guduhuna muhiim bay u tahay shaqada guddida diiwaangelinta. Guddida diiwaangelinta shaqadeedu cidda keliya ee kormeerkeedana leh, taageeradeedana leh waa guddidan arrimaha gudaha. Marka inaannu wada shaqaynaa labadayada guddi waa arrin sharci ah, dhinaca sharciga xeer lambar 14 markaad eegto, waana arrin danta labada guddiba ay ku jirto. Sidaa darteed aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnahaba, waxaana rajaynayaa inay wada shaqayntayadu halkaa ka sii socon doonto.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.